Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo aanu kusoo qaadano subax waliba waxyaabaha ka cusub dunida kubadda cagta iyo weliba wararka ugu waaweyn. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbinaa natiijooyinka kulamadii xalitore dhacay, iyadoo sidoo kale natiijooyinka iyo kulamada caawa dhici doona, iyadoo aanu ku egno markaan idiinsoo gudbino natiijooyinka dhacay. Sidoo kale waxaan idinku haynaa waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay ka mid yihiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka caanka ee Solskjaer, isagu sidoobu u arkaa joogitaanka Old Trafford. Coutinho oo kusii jeeda kooxda kubadda cagta PSG, maadaama ay Barcelona haatan laga argoosan doono sida loo malaynayo, islamarkaana PSG ay u diyaargaroobaysa wadadii uga argoosan lahayd. PSG oo iyada doonaysa inay ka argoosato islamarkaana Coutinho ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaduna waxay isku diyaarinaysaa sidii heshiis ay ula gaari lahayd macalinka caanka Joachim Löw, balse macalinkaas ayaa weli ka dhaga adeegaya in kooxdaasi u qabto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool qeybteeda daayarada uu kashifay dhaawaca soo gaaray xidiga caanka Chamberlain. Sidoo kale waxaa baaris lagu bilaabay naadiga kubadda cagta ee Manchester United, taas oo waa Manchester City, taasoo halis ugu jirta in ciqaab ay la kulanto kadib markii ay ku xadgudubtay qaanuunka sharci wanaagga dhaqaalaha kubadda cagta, iyadoona cabsi ay lasoo daristay naadiga. Kulamada la ciyaari doono, Barca oo martigelin doonta Vallecano, City ayaa kamid, iyo kulamo kale oo xiiso badan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Anigu waa Cabduqaadir Qayska, barnaamijkuna waa Saakay Maxaa Cusub, dunida ciyaaraha Tube aad kala socotaan. Mar kale kulanti wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha page-kan, iyadoo sidoo kale aan idinku soo gudbino barnaamijka Saakay Maxaa Cusub waxyaaba dhowra. Qodobka ugu horreeyase wuxuu noqon doonaa tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka Joachim Löw ayaa naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay raadinaysaa ninkan sidii ay ula wareegi lahayd islamarkaana ay ugu dhiibi lahayd maamulka qalcadda Santiago Bernabeu, iyadoo naadiga kubadda cagta Real Madrid xaaladda adag ay mareyso, islamarkaana waxaa jira warar dhowra oo tilmaamaya tababarayaal dhowr ayna iman karaan halkaas islamarkaana ay la wareegi karaan kooxda. Waxaa kamid a Jose Mourinho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa soo laabashada Zidane, balse gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa isagu wuxuu doonayaa in uu isagu doorto ninka caanka Joachim Löw. Laakiin mushkiladda ayaa waxay ka taagan tahay qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay u codeeyeen Jose Mourinho, walow kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Maamulaha guud ee kooxda Jose Angel Sanchez ayaa isagu waxa uu u sheegay Perez islamarkaana uu tilmaamay in xidigo waaweyn oo safka kooxda sida Ramos, Benzema, Marcelo iyo kuwo kale ay isku dhici karaan haddii xidiga ninka lagu magacaabo Jose Mourinho la keeno qalcadda Santiago Bernabeu. Maamulaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xidigo badan oo madridiistaha ay ninkan taageersan yihiin, walow la ogyahay xilciyaareedkiisii ugu dambeeyay ee Madrid inuu baxay isagoo aan wax kooba ku guuleysan. Tababaraha haatan la hadalhay waa ninka caanka ee reer Jarmal Joachim Löw, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay ninka caanka ee Florentino Perez isagu wadahadal inuu la furo islamarkaana Jose Mourinho uu ka doorto. Waa hagaag, weli barnaamijka Saaki Maxaa Cusub ayaad degeysanaysaan daawadayaal. Ninkii caanka ah ee Chamberlain ayaa dhaawacmay sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Xalay tole waxa uu Chamberlain ciyaaray kulan kooxda radiifka ama da-da yar isaguu la ciyaarayay, waxay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Derby County. Ninkan ayaa isagu ka maqnaa tan iyo bishii May kadib markii isagu dhaawaca soo gaaray, waxaana saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyay ninkan uu ahaa tababarka mid kusoo laabtay. Kubad abuuraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa kulamada ay ciyaarayeen Liverpool kuweeda 23-ka sano ka yar waxa uu la ciyaaray caawa, laakiin waxaa la sheegayaa 40 daqiiqo keliya inuu isagu saftay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan in la bedelay daqiiqadii 45aad qeybtii hore, sababtuna waxay ahayd kadib markii ninkan uu xanuun soo dareemay islamarkaana dhanka jilibka laga haleelay. Tababaraha daayirada ninka caanka ee lagu magacaabo Christie oo isagu qeybta daayirada hogaamiya ayaa waxa uu sheegay Chamberlain isagu inuu dareemayo xanuun, laakiin wuxuu sheegay inuu rajeynayaan inaysan wax khatara jirin. Ilaa iyo haatanna wuxuu tilmaamay in mashaakil dheeraada kale uusan jirin, laakiin ninka xanuun uu dareemayo.
Wuxuu sidoo kale sheegay in arrin laga walwala ay tahay kadib markii ninkan 45 daqiiqa keliya uu ciyaaray, sidaasi daraadeedna xaaladiisu aysan qurux badnayn. Wuxuuna sheegay in kulamada soo aadan kaydka uu soo fariisan doono, walow dhakhaatiirtu ay eegi doonaan dhaawaciisa sida uu noqdo ninkan. Haddaba warar dhowr ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Saakii Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Solskjaer, ayaa isagu waxaa la hadalayaa ninkan in la sii doono heshiis dheeraada, kaasoo 3da sano soo aadan uu ku joogi doono qalcadda Old Trafford. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyay kooxda tan iyo intii uu bedelay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, kaas oo isagu kooxda laga ceyriyay bishii December. Haddaba tababarahan ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in xidiguhu iyo qolka labiska wax badan uu ka bedelay, haatanna ay doonayaan xidiguhu iyo mas-uuliyiinta kale in loo dheereeyo waqtiga. Ninkan ayaa waxa la sheegay in heshiis haatan uu kula jiro maamulkana uu u dheereyn doono, iyadoo uu ka hadlay arrimahaasi wax ku saabsan. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaankiisa halkaasi, heshiiskiisuna uu ku egyahay bisha Juun, laakiin la eegi doono wax kasta oo dhaca. Wuxuu tilmaamay ninkan wax walba inay isbedeli karaan, islamarkaana wax walba la arki doono marka la gaaro waqtigeeda. Hadal uu siiyey warbaahinta ayuu sidaasi ku sheegay. Wahagaag, weli barnaamijkana Saaki Maxaa Cusub ee dunida ciyaaraha Tube aad kala socotaan ayaa daawanaysaane. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu soo waramayaa in xaalad adag ay mareyso, islamarkaana lagu soo eedeeyay inay ku xadgudubtay qaanuunka dhaqaale wanaaga, taasoo kubadda cagta lagu ilaaliyo. Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa shalaytor waxay shaaciyeen in baaris lagu furi doono naadiga Sky Blues kadib markii ay qawaaniintan ku xadgudubtay. Hay-adda Ingiriiska ee BBC da warbaahinta u qaabilsanaya waxaa la sheegay in naadiga kubadda cagta ee Manchester City macluumaad laga weydiinayo, lala su-aali doono waxyaabaha ka socda kooxda, islamarkaana waraysiyo dhowra la yeelan doono. Qanuunka sharci wanaag ayaa waxaa loo haystaa ninkan inay qaar kamid a xidigaha daayarada ay lasoo wareegeen, gaaraan kuwa akademiyadda, iyadoo suurtagal ay tahay in ciqaab adag garka loo geliyo. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxaa la sheegayaa in fursad loo siiyey inay soo sharaxdo dhammaan waxyaabaha dhacay. Der Spiegel ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ee waxay keentay islamarkaana ay faafisay in 200,000 oo ganiga sterlinka ay Sanchez ay siisay wakiilkiisa Sancho, Jadon Sancho, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, kaasoo iyadu lagu qarinayay heshiiska uu Watford uga wareegay islamarkaana City uu ku biiray. Sancho, 18 jirkan, ayaa bandhig cajiiba la sameynaya. 2015-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta City, markaasoo akademiyadda kooxda uu kasoo baxay, balse ninkan waxa uu kusii biiray kooxda Borussia Dortmund, markaasoo 7 milyan ay bixisay, halka kooxda kubadda cagta ee City bayaan ay soo saartay waxaa la sheegayaa inay soo dhaweynayaan, laakiin waxay sheegeen inay isku kalsooyiin, islamarkaana waxyaabahaasi oo idil waxba aysan ka jirin. Waa hagaag, weli dunida ciyaaraha Tube ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Ninka caanka ee Coutinho ayaa lagu soo waramayaa inuu aadi doono naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, sida saaka ay ku waramayaan wakaaladaha wararka wadankaasi Faransa, iyagoo sheegaya kubadda abuuraha wadanka Samba u dhashay in naadiga kubadda cagta Blaugrana uu ku dhibaateysan yahay, laakiin marka uu furmo suuqa kaliibsiga gebi ahaanba ninkan uu la midoobi doono saaxiibkiisa Neymar. Idaacadda Monte Carlo ee wadanka Faransa ayaa ku waramaysa maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay doonayaan inay ka argoostaan Barcelona, islamarkaana ay kala wareegaan Coutinho, iyagoo ka jawaabaya Frenkie de Jong, kaasoo khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax, balse marka la gaaro July isagu ku biiri doono nadiga reer Catalan. De Jong ayaa isagu qarka u saarnaa inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee PSG iyo caasimada wadankaasi Paris, laakiin Blaugrana ayaa afduubatay 20 jirkan iyadoo geysay qalcadda Camp Nou Stadium. Ninkan ayaa heshiiskiisu waxaa la sheegayaa bisha January in naadiga kubadda cagta ee PSG heshiis ay la gaartay, islamarkaana marka la gaaro January June uu isagu kusoo biiri lahaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Blaugrana inay ka hor afduubatay. Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Coutinho marka la gaaro June ay la wareegi doonaan, islamarkaana waxaa haatan la tilmaamayaa inuu jiro heshiis dhan 270 milyan oo euro in naadiga kubadda cagta PSG dalaba inay ka gudbisay, islamarkaana Barcelona ay u gudbisay sidii Coutinho u heleed, laakiin maamulka Barca ayaa diiday xidigan dhaymanka inay dhiibaan, walow xaalada adag haddana uu ku qaadanayo. Waxaa la tilmaamayaa Barca inay fursad siin doonto xidiga ugu qaalisan ebid ee lasoo wareegtay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa lacago fara badan ku bixin doonta, walow Barcelona 120 milyan keliya iyo 40 milyan oo isagoo isbedeladiisa ku xidhnaan doonta oo Liverpool la siin doono mustaqbalka. Ninkan ayaa waxa ay heshiis kula jirtaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ilaa iyo 2023-ka, waxaana madaxiisa dul saaran lacag ka badan 400 oo milyan oo euro.
Haddaba warar dhowr ayaa kamid a wararka aad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub. Qodobo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawanaysaana waxaa kaloo kamid a kulamada ayaa sidoo kale noo socda. Kulamada sidoo kale la ciyaaray ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa adkaatay, weliba iyadoo xidigaheeda keedka walow ay isu diyaarinayaan kulanka adag ee toddobaadka nadiga Atlético Madrid ay ciyaari doonaan. Haddaba kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Kulankaas ayaan ugu weynaa kulamadii la ciyaaray, walow qaar kamid a kulamada ee horyaalka Spain la ciyaaray. Haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxay martigelisay kooxda Udine. Waxaa la islaa Juventus waa laga adkaan doonaa ama barbare ayaa lagu celin doonaa, maadaama xidigo badan oo keydka ay ku ciyaarayaan, laakiin xaaladu wax badan ayaa isbadashay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Juve oo ay adkaatay 4 gool. Moise Kean ayaa cajiib dhigayarkan da'yarka ee madow ee Koonfur wadankaasi u dhashay Cote d'Ivoire ayaa waxa uu isagu bandhig cajiiba ka sameeyay halkaasi. Moise Kean laba gool ayuu dhaliyay daqiiqadii 11aad, daqiiqadii 39aad Emre Can ayaa isagu 3-0 ka dhigay 67 daqiiqa, halka Matuidi uu isagu 71 daqiiqa kusoo xiray ciyaarta, halka Kevin Lasana oo isaguna kooxda kubadda cagta Udine u dhaliya goolka keliya ay la yimaadeen. Haddii aan eegno kulamada horyaalka Spain, Barcelona ayaa Rayo Vallecano martigelin doonta, islamarkaana ciyaar Camp Nou ka dhici doonta toddobaadka 27aad horyaalka wadanka Spain ayay runtii ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ciyaarteedu waxay soo geli doontaa 8 iyo qadar 30 daqiiqa. Ciyaarta La Liga ayay ka tirsan tahay, Camp Nou ayayna ku ciyaari doonaan. Messi haatan saaxiibadiisu waxay leeyihiin toddoba dhibcood oo nadiif ayay ka sareeyaan nadiga kubadda cagta Atlético Madrid oo kaalinta labaad fadhida. Kulankaasina wuxuu kamid yahay kulamada ugu xiisaha badan marka la fiiriyo kulanka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City ayaa waxay Itixaad ku marti qaadi doontaa nadiga kubadda cagta ee Watford, ciyaar xiisa badan isla waqtigaasi 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Waxaa jiri doona kulamo kale, laakiin kulankan ayaa kamid ah horyaalka Ingiriiska kulamada ugu waaweyn ee ka dhici doona, walow Axadda Manchester iyo weliba Arsenal kulanka cadaawada le la sugi doono. Haddaba warar badan oo ku saabsan ayaad degeysanaysaan barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Qodobka kale ee barnaamijkan idinku soo gudbin doono ayaa waxau yahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramaya in si lama filaan ay ugu dhaqaaqday xidiga caanka ee Neymar da Silva. Ninkan u dhashay wadanka Brazil ayaa lagu soo waramaya in haatan lagu doonayo lacag dhan 300 oo milyan oo ganiga starliinka, walow naadiga kubadda cagta ee Merengue iyadoo ay dooneyso in xoogaa lacagaha la dhimo si ay ula wareegto adeega xidiga caanka ee Neymar. Braziliyaankan ayaa noqday kan ugu qaalisan kadib markii 2017kii PSG kaga soo biiray 220 milyan oo euro. Neymar ayaa haatan waxa uu mar kale jibin doonaa rikoor cajiiba suuqa kala iibsiga, wuxuuna diyaar u yahay dalabka nadiga kubadda cagta ee uu Merengue ku marayo xaggeeda, walow Barcelona oo ay cadaawadii ka dhexeeyaan u ciyaari jira, haatanna maslaxadiisa ayuu eeganayaa. Wargeyska Sport ayaana sidaa ku waramaya. Los Blancos ayaa ku jirta xaalad adag, islamarkaana waxay dooneysaa inay ka baxdo, iyadoo xidigo badan ay kamid yihiin Eriksen, xidiga caanka ee Neymar iyo kuwo kale la keeni doono. Gudoomiyaha ayaa wuxuu ku qancin doonaa xidigaha inay sii joogaan qaarkood, kuwo kalena waxaa la sheegaya in laga diri doono kooxda. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo subax wanaagsan.